Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxameda cabduhu rasuul, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeenii Tajriid Asariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Baabu man axaba an laa yusaba nasabuh, qofka jeclaaday inaan la caayin nasabkiisa, nasabkiisa ruuxa jeclaaday inaan waxba laga sheegin. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: ista'dana Xasaanun annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xasaan ibnu Thaabit ayaa rasuulka idan wuxuu ka weydiistay fii hijaa'i lmushrikiina, nimankii Qureysh ee mushrikiintaha inuu caayo oo gabay uu ku caayo buu rasuulka weydiistay. Qaala, wuxuu yihi rasuulku: wa kayfa binasabii, kayfa binasabi Xasaano, nasabkayga maxaad ku samayn doontaa? Yacni seed iga dhex saari Quraysh, anaa ku dhex jira ee anigaa ka mid ah qoyskaa, haddaad qoladii caydo oo gabayga aad ku caydo, soo anuu kuma jira wey. Qaala Xasaanun baa wuxuu yihi: la asullannaka, waan kaa siibayaa, minhum, iyaga waan kaa dhex saari oo waan kaa siibi, kamaa tusallu shacratu min alcajiin, sida tinka tinta looga siibo cajiinka. Cajiinka waa qooshka iyo cajiinka marka canjeero laga dhigaayo, haddii ay tin ku dhacdo qaabka looga dhex saaro, inti sidaa loo qabto looga bixiyo, ayaan kaaga dhex bixinaya. Marka waxaa weeye cayda aan caayayo Quraysh iyo qabi iyo qolada iyaga ah ku soo gaari maysa adiga, waan kaa saarayaa. Sidaasuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa rasuulku ma jeclaanin sala allahu calayhi waaalih wasalam caydaa soo gaadho oo qoyskii maaragtay la caayo, ee waxaana haraya un qeybtii aan dee muslimiinta ahayn oo markaa iyagu dad la kari waaye ahaayoo mutaystay unbay caydu haleeli moogiya, dadkii fiicnaa isaga soo gaadhi mayso. Marka sidaas darteed qabaa-isha in la caayo iyo in wax laga sheegay iyo in la kala sarraysiiye iyo macnaha waxaad ujeeddaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuu ka digay arrinta noocaasa in wax laga sheego meel uu isagu nasabkiisu soo gelayo. Baabu maa jaa fi asmaa'i rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Rasuulka isaga oo ka hadlay magacyadiisa, rasuulku magacyo badan buu lahaa sala allahu alayhi waaalih wasalam. Can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi: lii khamsatu asmaa, waxaan leeahay buu ihi shan magac baan leeahay. Ana Muxammadun, magaca Muxamed rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam anaa iskale. Wa ana Axmedu, magaca Axmedna anigaa la yidhaahdaa. Wa ana Almaaxi, waxaan ahay buu ihi tirtire, alladii yamxu allahu biya alkufra, waxaanahay midka eebbaweyne uu gaalnimada ku tirtiraayo oo islaamkiibaa dee fidaya oo intishaaraya, marka maaxi waa la yidhaahdaa. Wa ana alxaashiru, waxaan ahay ururiye, alladii yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati calaa qadami, yacni dadka oo dhan waxaa la isugu keeni doonaa gomadayda iyo halka aan joogaa la isugu soo ururin doonaa qiyaamada. Marka magaca xaashir la yidhaahdana waan leeyahay buu rasuulku sal ly slam. Wa ana alcaaqibu, magaca la yidhahda caaqib yacni alkhaatim weeye. Caaqibna waa kii soo khatimay oo cidhibtii ugu dambeysay ahaa. Halkaana waxaa weye rasuulku sal ly slam siduu xadiis kale ku sheegi doono waa laa nabiya bacdahu, nabi ka dambayn doonaayo ma jiro. Marka waxaa la ogaanayaa ciddii rasuulka sala allahu alay slam gadaashi sheegata nabinimo waa qofkaasi qof saxa ma aha, waana masale kufri iyo gaalnimo keenaysa, waana masale diinteenna looga hor imaanaya. Marka dadka nabinimo sheeganaya iyo rasuulnimo iyo anigaa laysoo diray iyo Musaylamatulkadaab iyo kuwii lamidka ahaa waxaa lagu dilaayay waxay ahaayeen gaalnimay sheegteen. Marka rasuulka gaal nabi ka dambeeyay ma jiro. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa tacjabuuna, ma waxaad la yaaban tihiin, kayfa yasrifu allahu canii shatma Qurayshin wa lacnihim, miyaad la yaabaysaan eebbaweyne siduu iiga leexiyey cayda Qureysheed? Ilaahay baa iga leexiyey. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay salam: kayfa yasrifu allahu canii shatma Quraysh, Quraysh caydeeda iyo walacnihim, lacnadoodaba alla iga leexiyey. Oo sababtu maxay tahy? Yashtimuuna mudamaman, waxay caayayaan oo ay aflagaadaynayaan mudamam qof la yidhaahdo, wayalcanuuna mudamaman, waxay lacnadayaan qof la yidhaahdo mudamam. Wa ana Muxammadun, anigu Muxamed baanahay. Marka Muxamed iyo dee mudamamna isku mid maaha.
Marka magaciisa iyagoo ka fogaanaya oo Muxamedaa diidaya ayay waxay lacnadi jireen Mudamdam, Mudamam, magacaas bay u baxsadeen. Marka hadda rasuulku wuxuu yiri sal ly slam, cidda la caayaysa aniga maba ahaba, cidda la lacnadaya aniga ma aha. Khaatamu nabiyiin wey rasuulku sal alla alay slam. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu uhi mathalii, aniga mathalkayga, iyo wa mathalu lambiyaa, iyo ambiyada kale mathalkoodu, ka rajulin, waxaan la midnahay sidii qof oo banaa daaran, guri dhistay, fa akmalahaa, guriga dhammaystiray, wa axsanahaa, guriga wanaajiyey, ilaa mawdica labinatin, meel hal bulukeeti ama hal dhoobo la saara ma ogiya intii kale waa dhisay. Fa jacala annaasu, dadkiibaa waxay gudagaleen, yadkhuluunahaa, inay guriga gelayaan, wayatacajabuuna, oo ay la yaabayaan wanaagga guriga, wayaquuluuna, ay dhahayaan, lowlaa mawdicu labina, haddaan meeshan yar oo bulukeetigu ka maqan yahay ama dhoobada yari ka maqan tahay aynay jiri lahayn, aleelaha gurigan guri qurux badan buu noqon lahaa. Marka wa fii riwaaya buu riwaayo kale rasuulku wuxuu ku yihi can Abi Hurayra, riwaayo kale oo ziyaada la ahayd, ilaa mawdica labinatin, meel hal bulukeeti la saara ma ogiya gurigu wuu dhammaystirmay, oo min zaawiyatin, dhinac guriga ka mid a. Qaala wuxuu yidhi fii aakhirihi, fa ana allabinatu, rasuulku sal alla alay slam, anigu waxaan ahay dhoobada ama bulukeetiga u dambeeya, wa ana khaatamu nabiyiina, ambiyada kii u dambeeye baan ahay. Xadiidkan waxa uu muujinaya waxa weeye rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam ambiyadii kale iyo isaga buu ku miithaaliyey guri, gurigaasoo la dhisay oo hal meel ka bannaan tahay, meeshiina isagaa la daboolay. Haddii marka meeshaa la dabooli lahaa, gurigu wuu qurux badnaan lahaa. Macnaheedu waxa weeye rasuulku sal alla alay wasalam ambiyadii Ilaahay baa soo wada saaray, diintii Allay wada keeneen rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka diintu waa kaamil, rasuulka sala allahu alay wasalam baa ka maqnay, rasuulkiina waa lagu dhammaystiray, waa khaatamu lambiyaa, kitaabkii Ilaahay u keeno Furqaan oo Qur'aankuna waa kitaabkii ugu dambeeyey, rasuulkuna waa nabiga ugu dambeeyey. Marka cid ka dambaysaay ma jiro, meeshii bannaanayd isaga ayaa awday. Nabigii ka dambeeyey yidhahda anaa nabi ah, ninkii sheegtaay waa kadaab weeyaan. Baabu wafaati nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka iyo geeridiisii iyo da'diisii sida lagu sheegay. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam tuwufiya, rasuulka waa la oofsaday oo wuu dhintay, wa huwa ibnu 63, rasuulku markuu geeriyooday wuxuu ahaa 63 sano ayuu ahaa. Hadihi riwaaya waxaa la yidhaha riwaayadan waa riwaayada ugu saxiixsan ee rasuulka da'diisa sheegtay. Waxaa jira riwaayooyin kale oo dhahaya rasuulku 60 buu jiray ama 60 iyo dhowr buu jiray, 64 buu jiray. Marka riwaayada u saxiixsan waa riwaayada Caaisha ay leedahay rasuulku wuxuu ahaa 63 sano ayuu ku dhintay. Can Saa'ib bni Yaziid. Haddaba waxaad ogaataa qofkii eebbaweyne gaadhsiiyey 63 daadiisu gaadhayow, cumru khaalibkii dadkan ummaddan waad joogtaa. Cumrulghaalib, ummaddu cumrulghaalib bay leedahay. Wixii ka yar ku dhintana hadda waxa weeye geeridu way cuntaa qofka yaryarba. Wixii ka weynaadaana rasuulkaaba yidhi sala allahu alay salam, acmaaru ummati, ummadayda cimrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 iyo 70, waxaana yar buu yidhi cid gudbi doontaa oo 70-kaa dhaafi doonta. Haddaba waxaad ogaataa ruuxii 70 dhaafayow, adigu waxaabad ku jirtaa intii yarayd oo rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Qofkii 60 iyo 70 u dhexeeyowna cimril khaalibka sida ugu badan ummaddan muxamediyada abaad ku jirtaaye ogow, waxa kuu dhimani waa un geeri weeyaan. Can Saa'ib ibni Yaziidin, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, wa huwa ibnu 94, isagoo ninkani saxaabigan uu jiro 94 sano, weliba jaladan, nin xoog badan buu ahaa, muctadilan, nin toosan buu ahaayoo ma soo godanin. Ilaan qofku hadduu da' noqdo dhabarkiisaa soo gota, marka weli ma soo godanin, nin toosan buu ahaayoo xoog leh. Yaa wuxuu yihi qad calimtu, waxaan ogahay oon ogahay buu, waxyaabaha aan ogahay waxaa ka mid ah, maa mutictu bihi, la iiguma raaxaynin oo layma siinin, la iima daynin, samcii wa basarii, araggayga iyo maqalkayga, Ilaa biducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ducadii rasuulka unbaa laygu daayey, ogaada, oo indhahayga Eebba iigu daayey, oo maqalkayga Alle iigu daayey, oo dhagahayga Alle iigu daayey, oo cimrigan iyo xooggan aad u jeedaan rasuulka ducadiisiibaa Alle igu siiyey. Goormay ahayd ducadaas? Wuxuu yidhi: ina khaalatii, habaryartay, yaa dahabad ila tagtay, bi aniga ilayhi rasuulkay ii geysay anigoo yar. Fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Eebbow, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeeda, yacni waa habaryartii, walaashay wiilkeeda, shaakin wuu xanuunsan yahay, waa sheeganayaa, ee fadcu llaha lahu, Eebba weyne u bari. Ha wiilka ay walaashay dhasheen habaryarta u ahay waa xanuunsan yahaye, Alla u bari. Qaala wuxuu yidhi: fadacaa lii, rasuulku waa ii duceeyey, Ilaahay buu ii baryey. Marka baryadii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaan ku helay maanta cimriga Ilaahay i siiyey iyo wanaaggan aad u jeedaan iyo xooggan iyo indhahayga iyo dhagahay, waa ducadii rasuulka ayaa igu dhacday buu yidhi. Halkaa waxaad ka ogaanaysaan dadka ii ducee in qofka la odhan karo, qofka fiican waa la odhan karaa ii ducee, oo maarata intaad adiguna ducayso, ummadda Ilaahayna qofkaad isleedahay wuu fiican yahay ii ducee waad odhan kartaa, waxba dhibaato kuma sugna. Baabu sifati nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka tilmaamihiisi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Rasuulku sidee buu u ekaa, sidee buu ahaa? Waxyaabo badan baa laga sheegayaa. Can Cuqbata bni Alxaarithin radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu ihi: sallaa Abu Bakrin, Abubakar baa tukaday, radia allahu canhu wa ardaahu, alcasra, salaada casr, waa xiina khilaafati, markuu khilaafada hayay oo Abubakar isagoo islaamka mas-uulka u ahaa, xilligaasuu dadka salaadii casar buu tukaday. Huma kharaja, wuu baxay, yamshi isagoo soconaya. Fara'aa wuxuu arkay Alxasan ibnu Cali, wey Xasan binu Cali oo yalcabu maca sibyaan, ilan wiil yar buu ahaaye, isagoo wiilasha la ciyaaraya buu arkay. Xasan binu Cali oo wiilasha la ciyaari ayuu arkay. Rasuulkuna Xasan iyo Xusein siduu u jeclaa waad garan. Faxamalahu rasuulku, Abubakar wuu qaaday, calaa caatiqihi, qoorta ayuu saaray. Intuu kor u soo qaaday wiil yar ayuu qoorta saartay, ile rasuulkaa qaadi jiray sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Abubakar: biabii shabiihun binnabiyi laa shabiihun bicali. Marka qaab gabayna sajciyo waa loo dhigi karaa. Biabii shabiihun binnabiyi laa shabiihun bicali. Waxa weeye biabi, yacni aabbahay, waxa weeye kelimada la yidhi abi wa ummi kan, yani aabbahay iyo hooyaday ha lagu dhaafiyo oo meesha aduu ka dhiman lahayd ha ka dhintaan oo kale, waa kelimada carabtu isticmaali jirtay. Shabiihun, wiilkani wuxuu u eg yahay, waa Xasane, binnabiyi buu u eg yahay sala allahu alayh wasalam, laa shabiihun bicaliy, laakiin Cali uma eka. Ha Cali uma ekee, rasuulkuu eg yahay buuhi sala allahu alayh waali wasalam. Wa Caliyun yadxaku, Calina wuu qoslayey, wuu qoslayey. Marka kuwan shiicada ahee inkaartu ku dhacday yaa waxyaabaha ay dhahaan kamida, yani inay rasuul Cali iyo Abubakar isnecbaayeen oo ay maaragtay col ahaayeen oo meeshay lacnada Abubakar iyo Cumar iyo kala duldhacaan, yaa waxay ka soo qaateen meelahan oo kale. Waxay leeyihiin Abubakar nacaybsho uu neceb yahay Cali ayuu xitaa wiilkiisii uma tiirinin oo wuu ku egyahay ma odhanine, Maxamed buu egyahay. Oo haddii wiilka awowi la yidhi waa u egyahay, maxaa dhibaatoo ku jaban? Haddii Nabiyullaahi Maxamed buu u egyahay la yidhi, soo Cali sharaf uma aha? Maxaa dhibaatoo meeshaa ku jira? Soo inagu qof waliba awowi iyo abtigiisa uma eka. Marka wax dhibaataa kuma jiro, laakiin iyaga ayaa jiran. Wacan Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala qaala rasuul wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaan arkay. Wa kaana wuxuu Alxasan bnu Caliy, Xasan binu Cali, yushbihuhu, mid aad u shabaha buu ah. Xasan waa u ekaa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: sifhu lanaa, Abi Juxayfow, bal noo sifee, noo tilmaan, tilmaantiisiina si. Faqaala wuxuu yihi, wuxuu ahaa kaana abyada, mid cad buu ahaa, qad shamita, waxoogaa waa ciroobay. Wa amara lana nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa noo amray buu ihi, bi13 qaluusan, 13 qaalmood Ayuu rasuulku noo amray. Qaala wuxuu yidhi: faqubida nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka waa geeriyooday, qabla an naqbidahaa, intaanaan qibdooninoo naa guddoomin, intaan naa guddoominna waaba dhintayba rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam. 13 qaalmood rasuulku sala allahu alay slam waa xilligii wafaadkiisa, geeridiisa ugu dambeysay. Xoolahaa dee la keenina waa bixin jiray. Marka 13 qaalmood buuna siiyey, laakiin weli annaga oon kaxaysanin buu rasuulku geeriyooday sala allahu alay slam. Can Cabdullaahi bni Busrin saaxibi nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, Cabdullahi bni Busrin waxaa laga wariyey rasuulka saaxiibkiisa, radia allahu canhu, eebana raalli ha ka noqdee. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta anabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka bal ka waran, kaana shaykhan. Ara'ayta anabiya, ma aragtay, kaana shaykhan, yani xilligii uu oday noqday adigu ma aragtay? Qaala wuxuu yihi: kaana waxa ahaa fii canfaqatihi, canfaqadiisa, shacaraatun, waxoogaa tima ahoo biidun cad baa ku yiilay. Alcanfaqa waa halkan dadka ii jeeda ayaan la hadlayaa oo arki karaya. Canfaqadu waxa weeye, si aan ugu tilmaamo gruubka iyagu dhagaysanayoon arkaynin, waa timaha ee ku yaala bishinta hoose hoosteeda, garka iyo bishinta inta u dhaxaysa timo yar baa ku yaala. Ilaan timaha wejigu way tiro badan yihiinoo waxaa la yidhaha Imaamu Nawawi kitaabkiisa markuu Minhaajka la yidhaahdo, 17 shac, 17 timo oo magacyo kalele baa ku yaala wejiga. Haddii lagugu diro caawa oo lagu yidhahdo bal wejiga ka soo saar, gabdhuhu haddee awal bayna timaha wax badan kaga lahayn wejiga, laakiin ragga oo kale ninkii loo dira xitaa la yidhahdo 17 wejigaaga, 17 timo oo magacyo kala leh ka soo saar wejiga haddii la yidhaahdo, waa ku wareereysaa, laakiin 17 baa ku yaala. Marka si aan uga faa'iideyno inta arkaya qayb ka mid ah, halkan timaha ku yaala oo fooda hore ku yaala halkaas, yacni timaha madaxa meesha ugu soo horeysa waxaa la yidhaahdaa alghamam baa la yidhahdaa. Alghamam, food shareer bay yidhahdaan Soomaalidu. Dadka qaar baa kule ee fooddaa timo, dadka qaarna kuma lahoo salxay leeyihiin oo kor bay jiraa ee timahoodu weji weyn bay leeyihiin, laakiin qaar baa food fardood baa la yidhahdaa, food fardood ayay ku leeyihiin. Mawdiculghamam baa la yidhahdaa carabiga. Ayib, halkan jabiin baa la yidhahdaa, iyo dhinacyada ee dhafooraha timaha ku yaalana jabiin baa la yidhaahdaa, oo waa labadaa jabiin ee dhabar dhinacyada ah, iyagana waxaa la yidhahdaa jabiin baa la yidhaahdaa. Halkan waxaa la yidhahdaa cidaar baa la yidhahdaayo, waxaa weeye garyarka, garka ayaa halkaa caarid timaha hoos usoo dhacaya oo kale, alcaaridayn, timaha caaridayn baa la yidhahdaa, oo labadaa dhinac ee ragga uga yaala caaridayn baa la yidhahdaa. Halkaana cidaa waxaa weeyaan dhegta ay ku joogsato. Marka halkan waxaa weeyaan waa lixyadii oo isagoo dee garkii caadiga ahaa weeye oo lixya dhaqnina halkana la yidhahdaayo, waa labadaa lafood oo bishinta ka hooseeyana waa la yidhaahdaa. Halkan waxaa ku yaala shaarubta ama shawaarib, timaha la yidhahda shaarubaha ayaa ku yaala oo sanka hoostooda iyaguna ku yaala. Halkan bishinta ka hooseeyana canfaqa ayaa la yidhaahdaa. Ayib, halkan waa xaajib oo timahan maaragtay kore oo qofku xaajibihiisa uu leeyahay indhaha korkooda ayaa la yidhahdaa xaajibka. Hudbana waa la yidhahdaa kuwan midkood, allahu aclam, labada midkoodba iyagana. Almuhim, 17 timo ayaa halkaas iyagaa ku yaala. Bal 17 timo oo magacyo kale leh raggu ha ka soo saaraan insha allahu tacaala. Ayib, almuhim, rasuulka sala allahu alay salam canfaqadiisan, canfaqa halkaasaa la yidhaha baa niri, ee timaha yar oo bishinta hoose ka hooseeya qaar baa caddaaday oo ciro ay ka mid ahayd. Marka sidaasuu tilmaamayaa. Waxaa ku yiilay buu yihi rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam, kaana fii canfaqatihi, timihiisaas canfaqada la yidhaahdo, Af Soomaali ma xusuusta hadda, timahan ka hooseeya bishinta, bal qofkii af Soomaali u garanayo oo soo sheegay insha allahu tacaala. Ayib, anfaqadaa shacaraatun waxaa ku yeelay timo, waxoogaa timaa dhowr xabo oo biidun cadcad baa ku yeelay. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa rasuulku rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa, min alqowmi, dadka ragga marka la fiiriyo rasuulku meel dhexaad buu ahaayo, laysa bitawiili ma ahayn mid dheer, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn.
Ashara allawni, midabkiisu nuur buu ahaa, mid midabkiisu ifaya buu ahaa. Laysa ma ahaanin biabyada cadiin oo amhaqa xiish a ma ahayn. Yani cadiinku wuu kala duwan yahay dadkan reer Yurub oo kale iyo yani midabkooda oo maaragtay aadka usii waxaysa noocaa ma ahayn, ee wuxuu ahaa cadiin mushrabun bilxumra, guduudna lagu daray, sidaasuu ah rasuulku sala allahu alay wasalam. Walaa aadama, mid maariina ma ahayn. Laysa bijacdin, mid tima adag ma ahayn. Qatatin, timihiisu sii adag yihiin ma ahayn rasuulku sala allah, mid tima adagna ma ahayn. Walaa sabtin, mid timihiisu taagan yihiin, ama culimada qaar oo sabtiga waxaa la yidhaha timaha jilcan oo iyaguna maaragtay aadka u jilcan, jileecay sida dadkan indhayarta oo kale iyo timahooda noocaas oo kale ma ahayn. Rajil buu ahaa baa la yidhaahdaa, dugul, yacni timo yara adag oo maaragtay taagan oo shanlaysmaya oo buu rasuulka timihiisu ahaayeen. Unzila calayhi, waxyiga waa lagu soo dejiyey, wa huwa ibnu 40, isagoo 40 jir ah baa lagu soo dejiyey. Fa labitha bimakkata, magaalada Maka wuxuu joogay 10 siniina, 10 sano, yani intii badnayd buu ka soo qaaday, 13 buu ahaa. Ayib, ayuu joogay. Yanzilu calayhi, waxyigu intuu kusoo degayey. Wa bilmadiinati, magaalada Madiinana 10 siniina, 10 buu joogay. Marka 10 iyo 10 iyo 3 waa 23daasuu waxyigu ku socday. Wa qubida, rasuulku waa geeriyoodo, waa la qibdooday. Walaysa isaguusan ahaanin fii ra'sihi, madaxiisa iyo wa lixyati, garkiisa, 20 shacratan, 20 xabo oo tima ah kuma oolin, biidan oo cadcad. Bal u fiirsa hadda Anas isaga qiyaaskiisa. Waxay yidhahdeen culimmadu Anas siduu sheegay way ka badnaayeen rasuulka ciradiisu, laakiin isagu inta uu ku qiyaasay wuxuu yidhi 20 ma dhannayn timihiisu, garka iyo maaragtay markii laisu kala garkiisa iyo madaxiisa iyo canfaqada oo lagu sheegay timo intoo dhan haddii laisu geeyo 20 taqriiban, 16 ilaa 20 inta udhaxaysa intaas ayuu ku sheegay Anas. Laakiin way marka si kale loo fiiriyo way ka badan tahay baa la oran karay, oo rasuulka sal alla alay slam ciro muuqata buu lahaayoo la arkaayo, inkasta oo ay suuragal tahay intaanu sheegayba inay maaragtay ay tahay oo ciradiisu ay ahayd, waayo ciradu aad bay u muuqataa, hal xabo ayaa ka muuqanaya qofka oo maaragtay laba xaba hadduu yahay, shan hadday yihiinna xoog bayba u muuqan karaanba. Marka waa laga yaabaa inay intaa Anas ilan cidna kama ogeyn, 10 sana buu rasuulka u khidmaynayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayb, wa fii riwaayatin canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa laysa ma ahayn bitawiili mid dheer, albaa'in dherarkiisu aad uu xadda uga baxay ma ahayn, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn, walaysa ma ahayn bilabyadi alamhaq caddaan xiish ah ma ahayn, walaysa bilaadami mid maaran oo madowna ma ahayn, walaysa biljacdi mid tima adag alqatid aad timihiisu adagee ma ahayn, walaa bisibti mid timihiisu seexanayaanoo jiifaanna ma ahayn. Bacathahu, culimada qaar sabtigaa mid ay taagtaagan yihiinna way dhahaan, wallahu aclam. Bacathahu allahu, eebweynaa soo diray, calaa ra'si 40 sana, 40 sano marka u dhammaatay baa rasuulka la soo saaray. Wadakara tamaama alxadiid, xadiidkan dhammaystirkiisana waa sheegay. Can ilbara waxaa laga wariyay, Bara radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allah alay salam, rasuulku wuxuu axsana annaasi wajhan, dadka kan ugu weji qurxan buu ahaa, wa axsanahum khalqan, kan abuurkana ugu qurux badan buu ahaa qaabka loo abuuray. Laysa bitawiili albaa'in, mid dheer oo maaragtay xadka baxa, baa'inka waxaa la xadka bax, walaa bilqasiir. Yani dadka hadda maanta ee internetka iyo waxyaabaha aad ku aragteen wax badan wey, dadka dheer waad aragteen oo dadka adduunka ugu dheer dheere la yidhaahdo. Nin waa dhexdeera mar waxaan arkay ninka adduunka ugu dheer, waxaan fili Bakistan miyaa, iyo ninka ugu gaaban oo laysu keenay oo hal meel la wada istaajiyey. Hadda waa waxun aad iyo aad loola tacajubayo. Marka ninkan dheer dherarkiisa dartii socodku xitaa waa ka dhumayaa oo tallaabadii waa ka dhumaysaa, oo hadda markaa foolxumu noqonayaa, ma aha quruxna noqon maayo. Gaabnidiisna iyaduna waxay noqonaysaa foolxumay noqon kartaa. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam dadka ugu dhexdhexeeya ayuu ahaa.
Ragga markuu la socdo baa layidhi inta ay wada socoto markaa dadka ugu dheer ayuu u muuqanayay rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Wa can Anasin radia allahu canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, hal khadaba anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku garkiisa ma cilaamay? Ha, ciro darteed wax cilaana ma marsan jiray? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma marsan jirin. Inamaa kaana shay-un buu ahaa oo fii saduqayhi, inamaa kaana shay-un waxaa uun jiray, yacni ciradii buu ka hadlaya, kaana shay-un oo fii saduqayhi, oo rasuulka dhafoorihiisa, yani dhafooraha unbaa waxoogaa ka muuqanaysa. Marka u fiirso, rasuulka canfaqadiisan waxaa lagu sheegay ciro inay ku jirtay, garka ciro waa lagu sheegay, saduqeynka waa kan hadda Anas uu ku sheegayo, labadaa maxaa la yidhahda, dhafooraha ayaa la yidhaahdaa, oo maarata waa laga muuqanaysay, timahan way ku jirtay. Almuhim marka waxay ahayd ciro teelteel ah baa rasuulka ku tiilay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Can Albaraa bni Caazibin radia allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa marbuucan, mid dhexdhexaada, marbuuc yani dherarkiisu, baciidan maa bayna almankibayni, labadiisa garabna way kala durugsanaayeen, oo dadka saa u dhuuban oo garbihiisu saa isku yihiin ma ahayne, dadka garbihiisu saa u kala joogaan buu ahaa rasuulku sal alla alay slam. Baciidu maa bayna almankibayn, lahu shacarun, wuxuu lahaa timo oo yabluqu gaadhaya shaxmata udunayhi, dhagaha carjawdooda. Ha, timihiisu kore markay bataan way soo gaari jireen ee dhagaha carjawdooda, yani carjawda dhagaha waxaa la yidhahdaa dhagaha meesha u hooseysa yaroo jilcan, halkaa way soo gaari jireen. Ra'aytu waan arkay buuhi Baraa fii xullatin xamraa, rasuulka oo isku joog qaba, dhar isku jooga isaga oo qaba, lam ara shay-an qatu axsana minhu, cid kaga quruxsanayd ma arkin buuri. Yani rasuulka sal slam dhar isku joog ah ayuu xirtay. Dharka isku joogga waxaa la yidhahdaa ama laba go' isu eg ha noqdaan, ama laba go' oo maaragtay laba shay oo kala duwan ha noqdo, laakiin ama ha noqdaan dharkan tolanba ha noqdo oo maaragtay qaabka fotshaariga oo kaliya loo tolay, say doonaanba ha noqdo, dhar isku joog ah rasuulka xullatin xamraa, guduudkanna guduud khaalis ah ma ahayn, guduud khaalis ah oo maaragtay dhammaystiran ma ahayn. Waayo guduudka hadduu khaalis yahay, gaar ahaan waxaa la yidhaha midabka zacfaraanka iyo cusfurka la yidhaha, cusfurka iyo zacfaraanka labadaasi waa mamnuuc. Xadiis waxaa kusoo arooray inay mamnuuc yihiin, oo gaar ahaan raggii oo kale iyo aynan maaragtay mamnuuc ay kahay, laakiin guduud aan kulligii wada guduudnayn oo isku dhex jira waa la xidhan karaa. Ayib. Wa fii riwaayatin canhu, riwaayo kale, annahu qiila lahu, waxaa la yidhi: akaana wajhu nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka wejigiisu ma wuxuu ahaa mithla sayfi, ma seefta oo kalu ah? Seef maxaa laga wadaa? Xagga taagnida weji saa u qurquran oo taagan, xagga bilicbilicdana seeftu markay qoraxdu ay qabato oo kale biriq bay leedahay, oo masaasuu ahaa? Labadaba waa la yidhi. Qaala wuxuu uhi: laa, maya, bal mithla alqamari, sida dayaxa buu ahaa. Marka dayaxa iyo seeftu way kala duwan yihiin. Wejigiisu weji wuxuu ahaa fidsan oo maaragtay dhammaystiran buu ahaa, waa marka koowaad, oo sida seefta saa qurqur uma ahayn. Waa marka labaadee weji sida dayaxa u nuuraya buu ahaa, ee ma ahayn weji birbirqaaya oo sida seef qoraxi qabatay oo kale ma ahayn. Can Abi Juxayfata radia allahu canhu anahu ra'aa nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu arkay oo yusallii ku tukanaya bilbatxaa, batxaai Maka wey. Madiinana batxaa bay lahayd, Makana batxaa bay lahayd. Marka hadda midda loo jeedaayey waa batxaai Maka. Wa bayna yadayhi, rasuulku markuu tukanay hortiisa waxaa yiilay canzatun baa tiilay. Canaza haddii la yidhaahdo iyo canza way kala duwan yihiin xarakadaasi ku. Canaza haddii la yidhaahdo waa ariga kiisa yaryaroo weliba riyaha waxarta ayaa canaza la yidhahdaa, waxaraha yaryarkaa canaza ayaa la yidhahdaa. Laakiin canza haddii la yidhahdo waa eebo ama waranna waa la yidhahdaa. Waa ul yaroo dhuuban oo xagga hore murjin ku leh ama bir yar laga geliyeyoo odayaasha reer baadihu wadan jireenoo dhulka saasaa loogu mudaayo ku turqaanoy dhulkay dhag ka siiyaan. Marka taasoo kale la yidhahdaa canza. Rasuulku sala allahu alay wasalam bayna yaday wax badan bayna qabataa oo sutra laga dhigan karaa, oo midka kale waa gacan qabsi aada wadato, oo haddii wax kusoo weeraro abeesada iyo maskiiyo waa la iskaga celin karaa, oo cadow waa la iskaga dhicin karaa, oo marka wax badan bay fawaa'id badan way leedahay. Sutra ayay kuu noqon. Oo rasuulka sal ly slam markii ilan wuxuu yihi: laa tusalli ila ilaa sutra, ha u tukanin inaad sutra samaysata mooy. Salaada markuu tukan hadduu wax kala waayo ee iyadaasaa dhulka lagu qotonsadaa. Ayib, canza.
Qad taqadama hada alxadiid fi hadihi riwaaya. Qaala wuxuu uhi fajacala annaasu, dadka ayaa waxay, Abi Juxfa wuxuu yidhi, jacala annaasu, dadku waxay gudagaleen, ya'khuduuna, inay qabsadaan, yadayhi, labada gacmood bay rasuulka intay qabsadaan yay, fayamsaxuuna bihimaa wujuuhahum, waxay ku masaxayeen rasuulka labadiis gacmo intay saa usoo qabsadaan ayay saa wejigooda ugu masaxayeen, wejigooda ayay sidaa ay u marsanayeen. Ayib, qaala wuxuu uhi fa akhadtu biyadihi, aniguna gacantiisa ayaan qabsaday, fawadactuhaa calaa wajhi, wejigayga ayaan sidaa u saaray. Fa idaa hiya, waxaad moodaa, abradu min athalji, gacantiisu waxay ka qabowdahay barafkay ka qabowdahay. Wa atyabu raa'ixatan, xagga caraftana waxay ka daran tahay min almiski, miskiga ayay ka caraf badan tahay. Rasuulka sala allahu alay wasalam gacantiisu gacan qabow, qabow hadda la sheeg waa qabow naxariiseed wey. Adoo meel kulul jooga oo hadda Madiine iyo Maka oo kalea meel kulul weeye, adoo halkaasoo kale joogo gacan qabow oo raaxa oo nimcale lagu saaray, yani waa xagga naxariista wey. Wa atyabu raa'ixatan min miski, miskiga oo waxa ugu udgoonana way kasii udgoon badnayd. Waan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu yihi bucithtu, waa la isoo saaray, min khayri quruuni bani Aadam, reer bani Aadam, ilmo Aadam qarniyadooda. Qarniga waxaa la yidhaha 100 sano. Marka qarniyadooda kii ugu khayr badnaa, qarnan fa qarnan, qarnibo qarni buu ka khayr badnaa, xataa kuntu, ilaa aan ka ahaado, min alqarni aladii kuntu fiih ama kuntu minhu, qarniga aan anigu hadda ku jiro oo xilligayga, yani 100kii sane rasuulku le kale, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, yani saddexdii qarni ugu horreeyey oo qarnigii rasuulka iyo asxaabtu noolaayeen, qarnigii taabiciintu ay noolaayeen, qarnigii taabicu taabiciintu ay noolaayeen. Marka quruunta qarniga ugu fiicnaa baan aniga layla soo saaray iyo quruuntii u fiicnayd. Saddexdaa qarniba waa qarniyada ugu fiican bay ahayd. Ayib, wacan ibni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam kaana wuxaa yasdilu shacrahu, mid oo timihiisa horay usoo shanleeya. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam timaha horay ayuu usoo shanlayn jiray. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, nimanka mushrikiin waa carabtii iyaguna, yafriquuna ru'uusahum, way kala geyn jireen, oo iyagu timuhu markay badan yihiin oo jilcan yihiin ama sidaan baa loo soo shanlayn ama sidaan buu u kala geyn jiray. Marka iyaga oo mushrikiin abaa kala geyn jiray, rasuulku wuu khilaafay. Wa kaana wuxuu ahlalkitaab, ahlulkitaabku waa yahuudiya nasaara, yasdiluuna ru'uusahum, iyagu sidaasay usoo shanlayn jireen oo iyagaa xagga usoo bixin jiray. Wa kaana rasuulu llahi sal lla sl, rasuulku wuxuu ahaa yuxibu, kii jecel, muwaafaqata ahli lkitaab, nimanka ahlukitaabka inuu waafaqo ayuu jeclaa, fii ma lam yu'mar fiihi bishay, wixii aan la amrin oo aan laga reebin oo aan laga nahyin, wuxuu jeclaan jiray inuu iyaga ku waafaqo oo nimankan mushrikiin aan kitaab la siinin uu gara maro. Uma faraqa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku waa kala geeyey, ra'sahu, madaxiisa, waagii dambe, fii aakhiri xayaati, noloshiisa waagii ugu dambeysay farqigaasuu u sameeyo. Rasuulku sala allahu alay wasalam timihiisa waa kala geen jiray. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi lam yakun innabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku ma ahayn, faaxishan, mid xumaan falow a ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid iska yeelyeela oo af xunna ma ahayn. Marka labadan arrimood maxay kala yihiin? Faaxisha, rasuulku maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa lacaanan walaa badii, yacni rasuulku mid carab dheer oo aflagaado badan oo cayb badan ma ahayn sala allahu calayhi waaalih wasalam. Halkaa waxaad ka ogaan kartaa dadka caayaya ee aflagaadada badan ee maanta miidiya internetyada ka batay ee maaragtay ku tanafusaya oo halkaa waxay rabaan sheegaya, kullu maa haba wadab, afkooda wixii kusoo dhaca, wixii laga xishoon jiray, wixii laga sariigan jiray ee rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam dhaqankiisaba uu xishoodku uu ahaa, ayaa waxay ujeedaa maanta inuu marka qofkii saasoo wuxuu ogaan inuu yahay faaxish mutafaxish, laakiin rasuulka sala allahu alayh waali wasalam dhaqankiisii ma aha faaxishan, maa kaana faaxishan, mid xumaan falow ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid iska yeelyeelana ma ahayn oo aflagaada badan. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, wuxuu ahaa mid yidhaahda, ina min khiyaarikum, dadka idinku fiicani, waa axsanakum, kuwa idinku wanaagsan, akhlaaqan, xagga akhlaaqda. Haddaba waxaad ogaataa qof walbo qofka aad ka akhlaaq fiican tahay waad ka fiican tahay. Ogow, waxyaabaha jannada lagu galo waxa ugu badan akhlaaqda fiican baa ka mid. Ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa.
Wa can Caaishata radia allahu canha annaha qaalad, waxay tihi Caaisha: maa khuyira rasuulu llahi sala allah alay salam, rasuulka lama doorimaad gelinin, bayna amrayni, laba arrimood, ilaa akhada, wuxuu uun qaadan jiray, aysarahumaa, midka sahlan, maa lam yakun, hadduusan ahayn, ithman, dembi. Fa in kaana, hadduu yahay, ithman, dembi hadduu yahay, kaana wuxuu ahaa rasuulku sal ly slam abcad annaasi minhu, qofka ugu carar badan ee ugu fogaan badan oo maaragtay shaygaa dembigaa ka fogaada ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam. Waman taqama, ma uusan aarsanin rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, linafsihi, naftiisa weligii uma aarsanin, ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo ama la qarariyo ma ogiye, xurmatullah, xurmada Eebe Ilaahay subxana wa taala, xurmadiisa iyo diintiisa in la qarariyo oo la dilaaciyo oo lagu ciyaaro ma ogiye, oo fayantaqimu, markaa waa aara goosan jiray, lilaahi bihaa, Eebba weyne ayuu u aarsan jiray dartii alla dartii. Marka maxaa laga wadaa? Rasuulka sala allahu alay wasalam dad baa caayi jiray, kuwaa maaragtay aflagaadaynayay, kii ku dhahaya rasuulka sala allahu alay wasalam icdil, waa cadaalad samee, geelan adigu malihid, aabbahaana kuma siinine nasiib dhahaya, oo maaragtay marada ku jiiday, oo rasuulka sal ly sl halkaa dhabankiisa ah iyo halkaa luquntiisa ah ay maradii lagu jiiday ay ka muuqatay, waxba muusan dhihin, uma jawaabi jirin. Qofkii caaya, qofkii aflagaadeeya, kama aarsan jirin. Laakiin haddii diinta Eebbe qalad laga galo, rasuulku ma aamusi jirin. Maa baalu aqwaamin, intuu indhihiisu guduutaan oo caro ugu kala go'o ayuu mimbarka soo istaagi jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: maa baalu aqwaamin, war maxay yihiin dadka sidaa samaynaya? War nimanka sidaa samayn waa maxay? War yaa qofkaa iga dhiciya? War yaa diinta ka dhici? Marka sidaasuu rasuulku waa u xanaaqi jiray haddii diinta lagu ciyaaro, laakiin dan ahaantiisa isagu ma uusan u aarsan jirin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa masistu, ma aanan taabanin, xariiran, xariir, walaa diibaajan iyo diibaaj. Diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid a, dharka la isku qurxiyo, alyana ka jilcan, min kafi nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka gacantiisa. Walaa shamimtu, ma aanan carfinin, riixan, caraf, qatu weligay, aw carafan, riixda iyo caraftu waa isku mid a, qatu weligay, atyaba ka udgoon, min riixi aw min carafi nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka caraftiisa. Laba arrimoodoo rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam baa halkan lagu sheegayo. Gacantiisa markaa taabato rasuulka sala allahu alay wasalam, yacni nucuumad, waxaa la yidhaha nucuumat lbashra, yani jirka, yani yaa kala laba lagama wada hadda jileecan, jileec jilcan oo nooc kale ood mara moodid ma ahayn. Ee rasuulku markuu dadka salaamay baa la yidhi, iyo markii gacantiisu gacan xoog laho waxay ahayd maarata qawi ah, wa maca dalika haddana gacan macaan oo nucuumada iyo wanaag uu ka muuqdo ee ayay ahayd gacantiisu. Qofka markay gacmihiisu hilibka leeyihiin oo kale iyo waxaad dareemaysa, laakiin haddii gacmuhu lafa lafa ay noqdaan oo kale mala nucuumada lagu sheegay. Marka rasuulka gacantiisu gacan waxay ahayd aad iyo aad marka la taabto u wanaagsan bay ahayd. Waa midda labaade, haddii rasuulka aad rabto inaad shumiso, aad hagarayso ama aad gacantiisa taabato, yacni caraftana waxa ugu carfoon bay kasii carfanay gacantiisu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ashadda xayaa'an, ashadda waa ka darnaa, xayaa'an xagga xishoodka, min alcadraa, gabadha dhalinyarada ah ee bikaarada ah oo weliba fii khidrihaa, qolkeeda ku jirta. Yacni qolka waxaa laga wadaa gabdhaha maqbiya ayay ahaan jireen. Yacni weliba Carabta gabdhaheeda dhalinyarada ilaa gabadha laga guursado lama soo saari jirin, meel bay ku xirnaan jireen, meel bay ku jirta, gurigaasay masuuna ku ahayd. Ma aha in la abayuusi iyo in meel looga dhici toona ma ahayne, waa in la ilaalinayo oo sharaf loo leeyahay ayay keenaysa. Lan qofka haddiiba sharaf la sharfaayo, waxaa weeyaan qof ilaashan wey. Marka rasuulku sala allah alay slam gabadhaa yar ee dhalinyarada ah een weli nin guursanin ee gurigeedii ku jirta ee halkaa ku dhowrsoon ee cuntadii iyo cabitaankii iyo waxay u baahatay adduunkeeda halkaa lagu siiyo, xishoodka ay xishoon, maxaad u malayn gabadha haddii intii lasoo bixiyo rag la dhex keeno, xishoodka ay xishoonayso rasuulkaa ka xishood badnaa sala allahu aleyh wasalam. Marka qofkii rasuulka sala la alay slam dhaqankiisii rabow.
Waxaad ogaataa rasuulku inuu xishoon jiray. Ha rasuulku wixii afkiisa kusoo dhaca ma dhihi jirin, iskama hadli jirin, dadka ma caayi jirin, ma aflagaadayn jirin, waa xishoon jiray. Wixii laga xishoon jiray waa ka xishoon jiray rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam. Marka uswa iyo dayasha inoogu maarata rasuulka inoogu sugnaatay aan xishoon. Ashadda xayaan min alcadra fii qidriha. Wa fii riwaayatin waidaa kariha shay-an, hadduu rasuulku shay nacana, curifa fii wajhi, wejigiisa ayaa laga garan jiray. Hadduu rasuulku wax naco, idaa kariha shay-an curifa fii wajhi. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala maa caaba annabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku ma ceebaynin, tacaaman cunto qatu weligii, weligii rasuulku cunto ma ceebaynin, cunto loo keenay weligii ma ceebaynin. In ishtahaahu hadduu jeclaado akalahu waa cuni jiray, wa ilaa haddii kale taraka waa iska dayn jiray. Ha rasuulku cuntada hadduu ka helo waa cuni jiray, haddii kalena wuu iska dayn jiray. Ha rasuulka waxaa jiray sala allah alay slam cuntooyin loo keeno uusan jeclaanin xitaa way jireen. Baashin la dhaha adabba, maansalweleyda oo kale, maansalweleyda middan inagu faraha lahoo ma aha bay dhahan, way ka yar duwan tahay. Carabtu mid ay dabba dhahaan oy aada u jecel yihiin baa jiro oo ariga iyo hilibkiisa xitaa ay ka jecel yihiin. Marka dabbadaas iyada ah oo inaga maansalweli aan u naqaano, rasuulka baa loo keenay sala allahu alay wasalam. Khaalid bin Waliid iyo isaga iyo asxaab rasuulilah badan, asxaab badan oo la joogtay baa cunto loogu soo daray. Ilaan carabta caadooyinkooda iyo cuntadooda way kala duwanayd. Rasuulku waa maxay buu yidhi. Marka markii loo sheegay la yidhi waa bahashaasoo dabba la yidhaahdo, wuxuu yihi aniga qoyskaygu qoladaydu ma cunaan, ha ma cunaan. Marka u fiirso, mana ceebaynin, waa xaaraanna ma odhanin. Khaalid bin Waliid wuxuu yihi fajarartuhaa, waan jiitay buu yidhi. Ha jarartuhaa, saa intaan u qabtay waan soo jiitay ayuu dee si fiican maaragtay u cunay, uu ka dhargay. Marka raggii yaqiinay baa cunay. Marka cuntooyinka qaar inaadan aqoonin wax dhiba male. Soomaalida xitaa qoysaskeeda iyo qabaaisheeda iyo goboladeedu cuntooyin kala duduwan baa jira oo ay maaragtay ay qaarkoodna cunin. Mithaalaan usoo qaade, maaragtay ragga qaar baa iska qarsadaa la yidhahdaa baashan la yidhahdo kirishow mirishka ama calooleyda loo yaqaano oo kale. Gobolada Soomaaliya qaarkood raggu ma cunaan, bal waa la isku ceebiyaayo ninkii lagu sheegay inuu calooley cunay haddee gabadhaaba ka furmaysay dhahayaan oo halkaasayba gaadhsiiyaanba, ninkaasi waa nin maarata gabadh laga furo wey. Laakiin qolyaha qaarkood caloolaydu waaba meesha ka bilaabaan cuntada, soo sidaa ma aha. Caloolaydu meesha cuntada ugu macaan ayay noqotaa. Marka hadda waxaa la yidhi markii meelaha lasoo galo oo magaalooyinka la yimid oo kale, calooleydii raggu way wada cunaane, qaar baa qarsado oo tugo u qaato oo guryaha kusoo cunaa, qaarna makhaayadday la fadhiistaan. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Mid kale waxay ka sheegay baashan la yidhaha digirta oo kale iyo baa gobolada Soomaaliya qaarkood digirta aada loogama cuni jiray, inkastoo hadda laga barayba laga badi lagaga dhigay oo makhaayado waaweyn laga furtay gobolada Soomaaliya oo dhan. Haddana dadka qaar baa nin baa maalin annaga halkan annagoo magaalada Siyaala habeen digirtaas la cunayo yaa waxaa mid baa Facebooka geliyo, intuu ka duubay buu soo geliyay, waa maxay waxaad cuni baa? Markaasuu waa oodkac wey. Marka waa cunayaa digirtii, laakiin waa qarinayaa. Marka Soomaalidu cuntooyinka way ku kala duwan tahay, laakiin wax ceeba male. Qofku hadday tira cunto uusan markaa cunin ay jirto, wuu odhan karaa anigu cuntadan ma aqaano. Laakiin meelaha cuntada kamida in la yidhaahdo annagu waan ka caaganahay, taasaa iyadu ma banaana. Sida mathalan hilibka qaar shanshada oo kale iyo Soomaalida qaar baa annagu shanshada ma cunno, annagu lafta ma hebel la yidhaha ma jebino, annagu waxaan ma cunno. Marka taas iyadu sax ma aha. Annagu hilibkiibaa inaga batay haddaan Soomaali nahay. Haddee ummadaha markaad u tagtaan ama waad aragteene meel ay ku kala duwan yihiinba male, neefka oo dhan bay cunaan, maskaxda iyo carab iyo meel walba iyo qoobasha u hooseysa dhammaan way wada cunaan, meel ay tuuraanba ma jiro adduunku. Laakiin innaga maaragtay intuu hilibku inaga batay baa neefka kala barow barba ma cunno. Ayib. Can Abi Hurayrata marka rasulka sal ly slam ma caaba nabiyu sal ly slam tacaaman qatu, weligii cunto ma ceebayn. In ishtahaa akala, hadduu rabo wuu cuni jiray, wailaa taraka, wuu iska dayn jiray. Wacan Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxua yuxadithu xadiidan, rasuulku waa sheekayn jiray xadiid sheeko, low caddahu alcaadu, low caddahu hadduu tiriyo, alcaadu kan tirinaya, la axsaahu waa koobi lahaa. Yani 1, 2, 3 haddii la yidhahdo waa la tirin karay.
Maxaa laga wadaa rasuulka sal alla alay slam? Aan ku darna xadiidkan dambe horta. Wa canha, waxaa la yihi Caaisha mar labaad radia allahu canha qaala, waxay tihi: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam lam yakun, ma ahayn, yasridu mid taxa ha oo boobsiiya alxadiida, war sheekada, ka sardikum, saad idinku warka u boobsiinaysaan, saad u leedihiin, rasuulku uma boobsiin jirin warka. Ha, kalaamkiisa waa la tirin karay, saddex jeer buu ku celin jiray, yacni tartiib. Hadday mathalan khudbo oo kale aan rabo inaan aqrino ama sidiisi aan hadda mithaalahaan sheegno oo kale, waxaa ka soo qaadin odhan jiray: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Yacni warkiisu rasuulka sala allahu alay wasalam sidaas ayuu kala ahaa. Ma ahayn oo kale in alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, qaabkaas ma ahayn rasuulka dhaqankiisii sala allahu alayhi waali wasalam. Low caddahu alcaadu, qofka wax tirin hadduu tiriyo, laaxsaa waaba koobi lahaaba, warkiisa dhan baa la tirin karay. Marka xadiidkan dambe oo lam yakun yasridu alxadiida ka sardikum, Abaa Hureyra abaa u yimid baa la yidhahdaa rasul ee Caaisha radia allahu canha iyadoo qolkeedii ku jirto oo tukanaysa weliba, waa intuu yimid xadiidka ayuu ku dul aqrin jiray. Marka way ka dhagaysan jirta, waa sax iyo waa khalad iyo waa saasaa looga sixi jiray. Marka intuu tiriyey uu wax badan boobsiiyo uu iyadana u dhadhawaaqay buu maqli weyday, ilaan salaada ku jirtaa, wuu iska tegey. Markaasaa waxay tiri: Abaa Hureyra haddaan arki lahaa waxaan ku odhan lahaa lam yakun ina rasuula allahi sal ly slam lam yakun yasridu alxadiida ka sardikum, sida aad warka u boobsiinaysaan oo u taxaysaan oo u tirinaysaan rasuulku saa uma boobsiin jirin, saasaan u sheegi lahaa. Marka rasuul dhaqankiisu sidaasuu lahaa. Weli waxaa inoo socota sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulka iyo tilmaamihiisii iyo sifooyinkiisii. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.